Sideed ugu guulaysanaysaa shaqadii aad weligaagaba ku riyoon jirtay?
ابتسم، حلوة حياتك، خلها طبع بذاتك، يا حلو البسمة عليك من حياتك لمماتك. ابتسم، حلوة حياتك، خلها طبع بذاتك، يا حلو البسمة عليك.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow nolol qurux badan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Dhammaanteenu waxaynu leenahay riyooyin. Riyooyinkaasi waxaa ka mid ah inaynu helno shaqada ugu fiican, shaqadii aynu weligeenaba ku riyoon jirnay. So sidaas ma ahan? Haddaba ii ogolow inaan kula wadaago tallaabooyin cajiib ah oo aan hubo 100% haddii aad nafsadaada ku dabaqdid inaad ku guulaysan doontid shaqadii aad weligaagaba raadin jirtay, shaqadii riyadaada. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Kow, si fiican u diyaar garow. Aad ayay muhiim u tahay inaad samaysid baaritaan dheer, inaad si fiican u raadisid shirkaddan ama meeshaan aad doonaysid inaad ka shaqaysid. Waa inaad internetka ka raadisaa shirkaddaasi, waxyaabaha ay qabato, meelaha ay ku taallo, qaybaha ay u kala baxdo, arrimo badan oo shirkaddaasi ku saabsan ama meesha aad doonaysid inaad ka shaqaysid. Waa inaad marka hore ku samaysaa laylis iyo baaritaan dheer. Arrintan maxay ku ogolaanaysaa? Waxay ku ogolaanaysaa, horta waxaa laga yaabaa hadhow interviewga markaad u tagtid in qofka ku wareysanaya uu ku weydiiyo arrimo ku saabsan shirkadda. Maxaad ka taqaanaa shirkaddan? Markaasi intii aad fikiri lahayd oo aadan markaasi ogeyn waxa aad ku jawaabaysid, soo kama fiicna inaad ugu horeynba diyaar noqotid? Waa midaas. Midda kale waxay tahay, qofkan ku wareysanaya marka aad shirkaddiisa uga sheekaysid oo aad muujisid inaad macluumaad ka haysatid, waa soo jiidanaysaa, soo ma ahan? Wuu ku jeclaanayaa. Haddaba samee diyaargarow wanaagsan. Ha iska tegin meesha adigoon baaritaan sameynin, adigoon raadinin shirkaddaasi oo macluumaad guud ka haysanin. Tallaabada labaad, dhis muuqaalkaaga. Muuqaalkaaga aad ayuu muhiim u yahay. Saa darteeda waa inaad si fiican usoo labisataa. Firi, markaad qurxoon tahay oo aad tahay qof si fiican usoo labistay, midaasi waxay muujinaysaa inaad tahay qof nafsadiisa ku kalsoon, inaad tahay sidoo kale qof nidaamsan. Dadka intooda badan waxay kugu xukumayaan muuqaalkaaga, walow aysan midaasi ahayn inaynu dadka muuqaalka kore ku xukunno, balse dadka loo shaqeeyo sidaasi ma ahan. Ayaga waxay 90% kugu xukumayaan muuqaalkaaga kore, first impression, soo ma ahan? Haddaba muuqaalkaaga aada u wanaaji, si fiican usoo labiso, muuji kalsooni, muuji inaad tahay qof nidaamsan. Tallaabada saddexaad, imow meesha ballanta ka hor. Haa, aad ayay muhiim u tahay sidoo kale inaad ballantaada ka soo horumartid ugu yaraan 20 daqiiqo ama hadday ugu badato 30 daqiiqo. Meeshaas ha ka badinin, waayo waxaa la ogaaday qofka si zaa'ida usoo hormara, saacad iyo wax ka badan soo hormara, inay dhibsadaan dadka wareysiga ka qaada. Haddaba soo hormar, balse si zaa'id ah ha usoo hormarin. Yani waxaad kasoo hormartaa ballantaada 30 daqiiqo ugu badnaan. Maxaad sameynaya markaas? Ballantan aad kasoo hormaraysid waxay ku ogolaanaysaa waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah in horta nafsadaada aad ka dhigtid mid degan, mid xasiloon. Qofkeena wuu ka walwalayaa interviewga, soo ma ahan? Wareysigan uu sameynayo wuu ka walwalayaa, wuu ka walbahaarayaa. Saa darteeda fadhigan hadda aad fadhinaysid ee aad sugaysid nuskan saac waxay ku ogolaanaysaa inaad nafsadaada degto oo aad noqotid qof xasiloon, oo weliba aad la qabsatid meesha oo aad baratid dad cusub. Arrimahaas oo dhan ayay ku ogolaanaysaa. Haddaba kasoo hormar ugu yaraan nus saac ama 20 daqiiqo ballanta wareysiga. Midda afaraad, noqo qof soo jiidasho leh. Maxaan ka wadaa middaas? Waxaan ka wadaa inaad ahaatid qof kalsooni ka muuqata, qof furfuran oo dadka u furfuran, dhoola cadaynaya. Firi, waxaa la ogaaday dadka wareysiga sameynaya hadhow marka aad baxdid waxay weydiinayaan receptionistka Qofka meesha istiqbaalka fadhiya ee dadka soo dhoweeya ay weydiinayaan, waxay leeyihiin, ka waran qofkaasi siduu ahaa markuu meesha fadhiyey? Ma welwelsanaa? Dadka miyuu la hadlayey? Qof furfuran miyuu ahaa? Way ku weydiinayaan. Haddaba ha noqonin qof xiran oo welwelsan, balse waxaad muujisaa kalsooni. La hadal dadka, dhoola caddee, farxad muuji, waayo hadhow arrimahaas ayay u gudbinayaan qofka wareysiga kaa qaaday. Aada uga fikir arrintaasi. Hadda waxaynu baranay afar tallaabo oo ay tahay inaad samaysid ka hor interviewga ama wareysiga. Hadda ii ogolow inaynu baranno tallaabooyin ay tahay inaad samaysid marka aad wareysiga yeelanaysid. Haddaba waxaynu u bixinaynaa waxyaabo ay tahay inaad samaysid iyo waxyaabo ay tahay inaad ka fogaatid. Aynu ku bilowno waxyaabaha ay tahay inaad ka fogaatid marka aad wareysiga yeelanaysid. Kow, inaad wax xun ka sheegtid shirkad ama meel aad hore ugu soo shaqayn jirtay ama haddadan baa u shaqaysid marka aad wareysiga samaynaysid. Haddaba fiir, marka aad wax xun ka sheegtid shirkadaadii hore, meeshii hore aad kasoo shaqayn jirtay ama shaqadaadii hore, midaas macnaheedu waxay tahay in hadhow marka aad meeshan ka tagtidna aad sidaas samaynaysid. Soo ma aha? Waa sidaas. Qofkan ku wareysanaya wuxuu markiiba aaminayaa in hadhowna aad ayagana wax xun ka sheegi doontid. Saa darteeda iskaba ilaali inaad shaqadaadii hore, meelihii hore aad kasoo shaqayn jirtay, marnaba wax xun ka sheegtid. Ka fogow midaas. Waxaad u sheegtaa oo keliya haddii uu ku weydiiyo maxaad uga soo tagtay shaqadaadii hore, waxaad dhihi kartaa waxaan uga soo tegay waayo waxaan ahay qof han sare leh, qof meel sare doonaya inuu gaaro. Saa darteeda waxaan arkay in aan mudanahay meelo sare sida shirkadiina oo kale inaan u shaqeeyo. Soo ma jeedid? Balse waxuna ka sheegin meelihii hore. Midda labaad ay tahay inaad ka fogaatid waxay tahay inaad weydiisid mushaarka. Middaas sidoo kale aad ayay muhiim u tahay. Ka fogow inaad qofka weydiisid meeqaan qaataa lacagtii. May, lacagta ha weydiinin, dib u dhigo midaan ilaa aad shaqada ka heshid oo aad ka shaqaysid. Soo ma jeedid? Ka fogow midaan, waayo marka adiga markiiba aad weydiinaysid lacagta, qofka ku wareysanaya wuxuu ku qaadanayaa in muhiimadaadu ay tahay oo keliya qof lacag raadis ah oo aadan shirkaddan waxba kusoo kordhinaynin. Haddaba marnaba ha weydiinin mushaarkaaga ilaa uu qofka asaga uu ku weydiiyo ama uu kuu soo bandhigo. Marka uu ku weydiiyana, markaasi waa inaad marka horeba aad macluumaad ka haysatid shirkaddaasi, lacagta ugu badan ay bixiyaan, dadka mushaarka ay qaataan, waxyaabahaas oo dhan marka hore aad soo baaraysa ayaaba soo ogaatay. Markaasna waxaad sheegaysaa range-ga iyo meesha adiga mushaarka adiga aad doonaysid inaad ku shaqaysid. Laakiin adiga ha weydiinin marnaba, ka fogow midaan. Midda saddexaad waxay tahay inaad muujisid cabasho badan, inaad cabatid oo aad qofka ku wareysanaya u muujisid inay xaaladaadu aada u liidato, duruuftaadu aada u liidato, inaadan waxba haynin hadda oo aad shaqadan si zaa'ida ugu baahan tahay oo aad la-aanteeda ahaan karin. May, uma baahna qofka inaad isku dulleysid, inaad dhulka isdhigtid. Waa inaad mar walba madaxaaga kor u taagtaa oo aad u muujisaa in ayaga ay ku baahan yihiin, in shirkaddan adiga aad wax ku daraysid, wax ku soo kordhinaysid. Soo ma jeedid? Ka fogow inaad dhulka isgeysid, marnaba ha muujinin middaas. Si kastoo ay xaaladaada tahay, adkayso, madaxaagana kor u taag. Midda afaraad ee ay tahay inaad ka fogaatid waxay tahay in aad bixisid macluumaad aan loo baahnayn. Firi, qofkan ku wareysanaya marka uu kugu yidhaahdo nafsadaada wax iiga sheeg, ma doonayo meeshii aad ku dhalatay, waxyaabihii yaraantaada aad qaban jirtay, may, uma baahna waxyaabahaas oo dhan. Wuxuu kaa doonayaa oo keliya macluumaad ku saabsan xirfadaada, waxyaabaha aad ku fiican tahay, kartidaada, shaqooyinkii aad kusoo guulaysatay, waxyaabihii hore usoo qabatay unbuu rabaa. Intaas oo keliya diiradda saar, ha ku fogaanin macluumaad aan loo baahnayn. May, diiradda saar, waqtigu wuu yaryahay adiga aad hadda haysatid. Qofkan waqti yar ayuu ku wareysanayaa. Haddaba waqtigan uga faa'iideyso sida ugu fiican. Diiradda saar meesha aad ku fiican tahay, waxyaabaha aad awoodda u leedahay, kartida u leedahay, waxyaabaha aad soo qabatay aad kusoo guulaysatay, intaas uga sheekee. Waxyaabaha shirkadda aad kusoo kordhinaysid Intaas u sheeg marka ay ku shaqaalaysiiyaan. Midda shanaad ee ay tahay inaad ka fogaatid waxay tahay inaadan nafsadaada u iibinin sida ugu fiican. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa inaad xishootid, inaadan gudbinin waxyaaba adiga aadka ugu fiican tahay, inaadan u sheegin qofkan meelaha aad aadka ugu fiican tahay, guulahaagii hore, waxyaabaha hore usoo qabatay aad ku guulaysatay, shirkadihii hore aad usoo shaqaysay aad meel sare ka gaartay, waxyaabihii shirkadahaas aad kusoo kordhisay, in waxyaaba adiga aad ku fiican tahay aadan u sheegin qofka. Midaana waxay run ahaantii in badan ku dhacaysaa gabdhaha. Way ka xishoonayaan inay guulahooda iyo waxyaaba ay ku guulaysteen inay sheegaan. Marse meeshaan ma ahan meel mudan inaad qarisid waxyaabaha aad ku fiican tahay. Haddii aad doonaysid qofkan inuu ku shaqaalaysiiyo oo uu hore kaa qaato oona ku guulaysatid shaqadii aad weligaaga ku riyoon jirtay, waa inaadan marnaba hoos isku dhigin. Waa inaad sheegtaa, ha ku fogaanin, may ha ku fogaanin, faanfaan ma ahan, balse waa inaad sheegtaa waxa dhabta ah adiga aad kusoo guulaysatay. Midaasi way u baahan tahay shirkaddan, midaasi way u baahan yahay qofkan ku wareysanaya inuu kaa maqlo. Hadda waxaynu u gudbaynaa waxyaabaha ay tahay inaad samaysid marka aad wareysiga ku jirtid. Kow, ka taxadir luuqadda jirkaaga. Jirkaaga wuu hadlayaa. Haddaba aada uga taxadir sidaa u fadhiisatid, sida aad qofkan u salaantid. Haddii qofka wareysiga uu kula yeelanayo uu yahay nin, adigana tahay nin, haddaba marka aad salaamaysid waa inaad u salaantaa si adag oo kalsooni muujinaysa. Soo ma jeedid? Si adag u salaan oo kalsooni ay ku jirto. Ha u salaamin sidii qof tacbaan ah, qof liita, may. Waa inaad u salaantaa si adag oo geesinimo ah oo kalsoonnimo muujinaysa. Sidoo kale marka aad fadhiisatid waa inaad u fadhiisataa qof furfuran, sidii qof ha noqonin qof xirxiran oo sidaasa oo hoosta fiirinaya. May, u fadhiiso si geesinimo ah, si kalsooninimo ah. Waa inay kaa muuqataa kalsooni. Qofkan wuxuu fiirinayaa jirkaaga, saa u fadhiisatid, saa u hadlaysid, waxyaabahaas oo dhan wuu fiirinayaa. Haddaba aada uga taxadir, ha noqonin qof liita, qof walwalaya, qof walbahaarsan, qof hoos fiirinaya, meelo kale fiirinaya. May, fiiri qofka adigoo dhoola cadaynaya oona si geesinimo ah uga jawaabaya su'aalahaaga. Midda labaad waxay tahay inaad u muujisid oo aad u sheegtid qofkan ku wareysanaya waxyaabaha aad shirkaddan kusoo kordhinaysid. Haa, u sheeg waxyaabaha aad u faa'iideynaysid, waxyaabaha aad u qabanaysid haddii ay shaqo ku siiyaan oo ay ku shaqaalaysiiyaan. U sheeg waxyaabahaas oo dhan. Marka aad shaqo isiisaan, waxyaabahaas ayaan qabanaya, waxaas ayaan kusoo kordhinayaa shirkadda, sidaas ayaan samaynaya. U sheeg waxyaabahaas oo dhan. Midda saddexaad, weydii su'aal. Aad ayay muhiim u tahay middaan. Fiiri, marka wareysiga uu dhammaado, qofka wuxuu ku weydiinayaa su'aashan: ma qabtaa wax su'aal ah? Inteena badan waxaynu leenahay may, wax su'aala ma qabo, soo maahan? Haddaba middaan aada uga fogow, waayo waxaa la ogaaday middaan inaysan marnaba wanaagsanayn. Qofka marka aad leedahay ma qabo wax su'aala, waxay muujinaysaa labo arrin. Kow, inaadan wax ihtimaama siinaynin. Labo, inaad wax walba og tahay, soo ma ahan? Haddaba mar walba oo su'aashan lagu weydiiyo, ma qabtaa wax su'aala, waxaad leedahay waan qabaa wax su'aal ah, weliba su'aalo badan ayaan qabaa, balse nasiib daro waxaan u jeedaa waqtigu inuu dhammaaday. Kadibna u sheeg, hal su'aal weydii. Waxaad dhihi kartaa tusaale ahaan, waxaad rabaa weliba inaad weydiisay su'aal cabiraysa oo ka turjumaysa caqligaaga. Waxaad dhihi kartaa, haddii meeshaan aan shaqo laiga siinin, muxuu noqon karaa sababta laigu diidi karo oo aan shaqo uga helin meeshaan, maadaama aan ahay qof mudan inuu shirkaddan u shaqeeyo, inuu shirkaddan wax ku soo kordhiyo? Waa su'aal aada u wanaagsan, soo ma ahan? Qofkana waxay ku noqonaysaa kedis ku wareysanaya. Haddaba waxaa laga yaabaa meeshaas inaad wax badan ka ogaatid. Waxaa laga yaabaa inuu qofka kuu sheegaba sababta keeni karta in meeshaan lagaa shaqaalaysiinin oo lagu hire garaynin, soo ma ahan? Waxaa laga yaabaa markaas inuu ku yirahdo, wallahi waxaa dhici kartaa in majaalkan adiga hadda majaalkaaga aad ku fiican tahay in hadda boos meeshaan jirin ka banaan oo hadda aynan u baahnayn, balse laga yaabo muddo kadib inaynu qof sidaas oo kale u baahnaan karno. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxyaaba oo hodhow soo bixi lahaa inaad hadda ogaatid, soo maahan? Muhiimaddu waxay tahay inaad wax un weydiisid oo aad iska aamusin oo aadan marnaba dhihin wax su'aala ma qabo. Ma fiicna midaas. Waa sida aan kuu sheegay, waxay sheegaysaa inaad wax walba fahamsan tahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa Inaad wax ihtimaama siinaynin shirkaddan iyo wixii maanta o dhan lagaa wareysanayay.
حلوة حياتك، خلها طبع عند ذاتك، يا حلو البسمة عليك.
Haddaba sidaan waxaad ku haysataa wax walba ood u baahnayd si aad ugu guulaysatid shaqadii aad weligaagaba ku riyoon jirtay, kadibna uga dhabaysid riyooyinkaaga. Ha hilmaamin weligaaga, adiga waxaa tahay qof aad iyo aad u qurux badan. Ka dhig noloshaadana mid aad u qurux badan, waayo midogow, adiga waxaad mudan tahay inaad noloshaasi quruxda badan ku noolaatid. Haddii aad ka heshay videogan, ku qabo like, la wadaag walaalahaaga kale si ay uga faa'iidaystaan, waayo ma u malaynayo inuu jiro qof aan u baahnayn muuqaalkan oo kale. Soo sidaas ma ahan? Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo channelkeena subscribe, waayo annagana waxaynu ku damaana qaadaynaa, hadduu Alla weyne ogolaado, inaad mar walba heli doontid muuqaal noloshaada wax ku dara, noloshaada bedela gebi ahaanba. Aad ayaad u mahadsan tahay.
تفاءل تفاءل ولا تيأسان ولا تعتذر بالقضاء والقدر.
وخل التفاؤل دوما شعارا وإن.